Quruxda iyo madasha wanaagsanna caawa aada u fadhido waa farxad gaar ah, waa walaalnimo, waa jacayl, waa soo dhoweyn qurux badan oo Jigjiga iyo Hargeysa ay isku leeyihiin. Jigjigana waa magaalo qiimo badan, dad badan oo reer Somaliland ay u hayaan ixtiraam. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala alظaalimiin. Waa mahadsantihiin madal qurux badan oo aada iyo aada wanaagsan Hargeysa iyo dhalinyaradii Somaliland bay isugu timid. Caaisha Jaamac Maxamed aynu kusoo dhaweyneyno. Ujeeddada aynu usoo dhaweynaynaana ay tahay sheekooyinka ay ka soo sheekaysay Caaisha ee muhiimka ahaa, Hargeysa iyo wixii ay aaminsanayd, ee buuggeega Boqoradda hoolkaa lagu soo buuxiyo, reer Hargeysa, reer Somalilandba kuu kacaan. Quruxda iyo madasha wanaagsanna caawa aada u fadhido waa farxad gaar ah, waa walaalnimo, waa jacayl, waa soo dhoweyn qurux badan oo Jigjiga iyo Hargeysa ay isku leeyihiin. Jigjigana waa magaalo qiimo badan, dad badan oo reer Somaliland ay u hayaan ixtiraam, qiimo iyo soo dhoweyn iyo ehelnimo. Dadkuna markay isku dhow yihiin deegaan ahaan, ee adoo Hargeysa ka tegay Jigjiga u socoto 2 saacadood, meel walba way kaaga dhowdahay, way kaaga ixtiraam badnaanaysaa, waa laga soo laba goor noqdaa. Iminkana goobo dalxiisaa laga samaynaya, waxaa laga yaabaa inay dadka reer Somaliland meesha ugu badan ee booqdaan ay noqoto Jigjiga iyo agagaarkeeda. Marka Caaisha badan iyo walaalnimo badan baa labada magaalo ka dhaxaysa. Dadka reer Hargeysana waa dad ilbaxa, soo dhaweynta ku wanaagsan, fahamkoodu fiican yahay, fanka iyo suugaanta iyo qoraalkaba aad iyo aada ugu fiican. Marka waxay fahmayaan markaad ula timaado si ka wanaagsan bay ku soo dhaweynayaan. Idinkuna waad mahadsantihiin. Hargeysoo koraysa, Hargeysoo qurux badan, Hargeysoo wanaagsan iyo Hargeysoo tartan fiican gasha oo caasimadaha ayaynu isugu iman doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.